Xilligan maanta adduunka ku jirno waa xilligii ugu darnaa ee testosteronka ragga uu hoos u dhaco. Xilli ka daran adduunka muusan soo marin. Haddii aad adiga fahantid marka testosteronkan sidaa sare ugu qaadi kartid, waa ka duwantaha dadka kaleete. Maanta mar walbay tahay hoos u dhac uu ku socdo. Laba si oo keliya ayaanu ku badbaadi kartaa. Midda koowaad waxaa waaye inaad joojisid waxa hoos u dhigaya testosteronkaada. Midda labaadina waxaa waaye inaad sare u qaadidi waxa sare u qaadaya samayntooda. Marka video aan maalin soo gudbiyaya waxaa uga hadlay wax inaad joojisid waxa hoos u dhigaya testosteronkaada. Videogan dhammaadkiisa ayaa kuu dhigi doonaa ka markaa dhamaysatid. Midkan waxaa uga hadli doonaa testosteronkaada sida aad sare ugu qaadi kartid. Marka soo dhawo videogan. Midda koowaad ee sare ugu qaadi kartid testosteronkaada waxaa waaye workout. Easy, way fududahay inaa aalamiitaysid sax. Xilligii hore, dadkii hore ayagoo aanan ugu talagelin inay aalamiitayaan bay aalamiiti jireen, because of maalin kastay tahay shaqay u bixi jireen. Maalin kastay tahay shaqadooda ma ahayn shaqa la iska fadhiisanayo, shaqa waxay aheeday wax la qabanayo, physical laga shaqaynayo ahayd. Markaad si physical u shaqaysid, testosteronkaada sare ayuu kaca. Laakiin maanta shaqooyinkii waxay ku soo aruureen badankood shaqooyin aanan si adag loo shaqaynaynin, shaqooyin physical ahaan aanan loo shaqaynaynin. Sidaas darteed hoos u dhac aad u xoogan baa waxaa ku yimid testosteronka ragga. Marka adiga waa inaa workout garaysaa maanta, ilaan waagii hore ma joogno qofka oo asoona workout inuu soo aalmiitay u bixin uu aalmiitaynaya. Laakiin adiga waa inaa u baxdaa maanta si aa usoo aalmiitaysid. Sidee? Haddii aadan gym awoodin, guriga waa inaa ku aalmiitaysaa, push up aad samaysaa, culeysyada guriga haysatid aad qaadaa. Biraha waa la samaystaa, birahaasaa soo gadatid ama adiga aad samaysatid. Aan waxaa xasuustaa markaa yaraa inaan bira xaafadda ku samaysto aan haysan jiray, dumbbells yar baa haysan jiray, xasuustaa. Adiga sidoo kale waa samaysan kartaa. Dumbbellskaas qaada, samey, maalin kasta aalmiitay. Keliya ina aalmiitaysidii caafimaad ahaan maaha sax, testosteronkaadana sare ayay u qaadaysaa. Haddaad gymka aadidna wayba kasii fiican tahay basax. Markaad gymka aadid waa inaa culeysyo aad u xooggan aa qaadaa, culeysyo badan waa inaa qaadaa, ilan mar kasteeto culeys badan aa qaatid waa mar kasteeto testosteronkaada sare u kaco. Soo fahmaysid? Marka aalmiitada sare u qaada, aadka sare ugu qaadana waxaa la yidhahdaa aalmiitadaani squatka lahay. Lugaha markaa aad ugu aalmiitaysid waa markasteeto sare u kaco. Lugaha aalmiitada ugu fiican ee la sameeyana waxaa waa squatka. Birtaan saan loo qabsanayo, la fadhiisanayo, la kacayo, arad soo ma birtaas waay sax. Marka haddaad gymka aadidi, maalinkaa leg samaynaysid day waa in aad squatkii loobin. Soo fahmaysid? One dayna kuguma filna per week in aad lugaha ka aalmiitaysid, sababtoo ah lugaha murqa aad u fara badan ay ka kooban yihiin. Soo fahmaysid? Hamstringka, upperkan, qaybta hore lugaha, calveska, waxaasoo dhan fiir, waa murqo aad u fara badan. One day kuguma filna, waa inaad 2 day ka dhigataa sax. Lugaha si fiican uga aalmiitaysaa, dhammaan jirkaada ka aalmiitaysaa, testosteronkaada sare ayuu kacayaa haddii aad ku dartid waaye saddexda kaleeta aan videogan kugu sheegi doono. Midda labaadina waxaa waaye inaad vitamin D-gaaga sare u qaadid. Vitamin D-ga aad buu muhiim u yahay maanta. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo vitamin D qoraxda ayaa laga helaa, sidaas darteedna Soomaaliya jooga, Afrika jooga, qorax fiican maalin kasta arka, vitamin D-gayga on top waay. Haddaa ku dhahaa ka waran, qof Soomaaliya joogo aan garanayo baa waxaa isbitaal uu aaday, uu dhakhtar u aaday luga xanuun, dhafar xanuun, sidaas buu dhakhtar u aaday. Markii la baaro waxaa la dhahaa vitamin D-gaaga meeshii ugu hooseysa ayuu joogaa. Ma garanaysaa sababta? Because of banaanka badan uma bixaynin. Haddana banaanka hadduu baxo, hooska bisaa la raadsan jiray, dhanka hooska waddada laga maraa. Subaxii ee qoraxda xilliga fiican oo vitamin D laga helayo ay tahana ma la bixinin. Galabtiina waa garanaysaa, ma baxayaan dadka. Marka adiga waa inaad baxdaa, banaanka aadaa, siiba subaxii markaa kasoo kacdide. Haddii xataa maalinkaasi maalin inaad dhaqso ka kacdid aysan ahayn ay tahay, waa markaa inaad kasoo kacdid, waa inaad qoraxda hore ka aadaa, waa inaad jirkaaga wake up garaysaa oo hurdada ka kicisaa oo dhahdaa yes, banaanka qorax baa ka jirta, maalin baa la joogaa. Indhahaada qoraxda ay arkaan, indhaha aad fiirisaa, qoraxda tusisaa, jirkaaga qoraxdaas u qaataa, vitamin D-gaaga sare u qaadaa sax. Haddii aadan joogin Africa oo qoraxda fiican ay ka jirtana, oo aad joogto wadamadaani xilliga winterka qorax badan aysan jirin, qabow fara badan oo jiro, waxaa u baahan tahay inaa haysatid kaniinigan vitamin D-gaaga sare u qaadayo. Waa muhiim sax, waa muhiim inaad kaniinigaas vitamin D-ga qaadato, sababtoo ahay maanta vitamin D-ga aad buu muhiim u yahay caafimaadkeena markii la fiiriyo, testosteronekana markii la fiiriyo. Marka waxaa ku dadaashaa sida vitamin D-gaaga sare ugu qaadi lahayd haddii aad rabtid inaad sare ugu qaadid testosteronekaaga sax. Midda saddexaadina waxaa waaye hurdada. Hurdada way caddaha sax. Haddii aadan hurdin, hurdo kugu filan aadan helin, caafimaadkaaga ayaa meesha ka baxay. Haddii aadan caafimaad qabinna, nothing aad samey kartid malaha sax. Testosteronekana xilliga la sameeyo waa xilliga hurdisha. Haddaad in yar hurdidi, in yaraa la sameynaya. Haddaad in badan hurdidna, in badan ayaa la sameynaya.
Saas bay muhiim u tahay maanta hurdada. Hurdada maalinkii aa hurdaysid iyo hurdada habeenkii aa hurdaysidna big difference ayaa u dhexeeya. Waa aragtay habeenkii markaa hurdaysid, haddaad qof caafimaad qaba tahay, inaad hurdadaas kasoo kackacaynin ood hurdadaas hurda deeply baa galaysaa. Laakiin maalinkii waa aragtay inaad mar qaar kasoo kacaysid, qof baa agtaada ka qaylinaya, qof baa albaabka soo garaacaya, qof baa kaa kicinaya. Hurdo deep leh ma helaysid, hurdo qoto dheer, hurdo caafimaad badan ma helaysid. Isku mid ma ahan. Marka isku day hurdadaada inaad badankeed hurdada habeenkii. Ma fahmaysid? Hurdadu waa muhiim, sax. Markaa subaxii sariirta ka soo kacdo, taleefkaaga ku bilaabay. Taleefka muu qalanyaa? Markaa subaxii ka soo kacdid, meeshaad arki laheeday familkaaga, wax kuu muhiima, ridaada saa ugu dhamayn laheed, shaqo kuu muhiima u bilaabi laheeday. Ma taleefankiina ku bilowdid aad saan dhahdhahdid oo aanan wax faa'iida kugu soo kordhin ku bilowdid, ma ku fiicantaa taas? Ma ku fiicna, sax. Hurdadaadana way qasmaysaa. Sariirtaas waxaa laga yaabaa markaad kasoo kacdid inaad taleefanka qabsato, iska saarnaat adoona hurdayn. Sariirtana beri aa nacdi. Habeenkii markaad sariir tagtidna ha ku dul isticmaalin taleefankaaga sariirta. Sariirta waa tagtay, soo maaha? Go to sleep, hurud saax, nothing else. Hurdadaasi wax dhaamo ma jiraan. Hurdada ku dadaal, saaxib. Midda afraad ee ugu dambeysa ee aad sare ugu qaadi kartidna testosteronkaada waxaa waaye in aad cuntada iska saxtid, inaad cunto caafimaad la cuntid. Mar kasteetoo cunto caafimaad la cuntid waa mar kasteetoo caafimaad heshid, waa mar kasteetoo caafimaad heshidna waa mar kasta uu testosteronkaada sare u kaco, saaxib. Marka haddaa ku dhaho cunto caafimaad la cun, waxaa cuntadii caafimaadka leh, cuntada aan caafimaadka leh inaad ku weerartaa laga yaabaa. Cuntooyinka kuu sheegaya ka fogo, cuntooyinka kuu sheegaya ku dheeraa. Number one, saliidda. Cuntooyinkan saliidda fara badan ka fogow. Waa inaad ka fogaataa cuntooyinkan saliidda fara badan. Number two, waa inaad ka fogaataa baastooyinkan Indomiga la maarato, baakadka yar ku jiro diyaarsan oo keliya aad wax yar oo biyo ku karnaysid. Ka fogow ayadana, testosteronkaad hoos ayay u dhigaysaa. Sokorta fara badan ka fogow, sababtoo ahi hormoneskaaga bay kor iyo hoos u kicinaysaa maanta hore. Waa aragtay dadka sokorta qabo inay iska kicayso sokorta, mar qaarna hoos iska aadayso. Marka markasteeto aad sokorta cunitaankeeda basatidi, adiga dhan waxaa waaye hormoneskaada marna koray jiraan, marna hoosay jiraan. Berina sokor ay kugu dhacaysa hadday sokortaada badata, sax. Marka sokorta ka fogow. Sida keliya uga fogaan kartid waxaa waa inaad ka bilowdid shaax sokor laan inaa cabtid. Aniga 5-tii bilood oo lasoo dhaafay wax sokor lama cunayn, easy in ahayd. Wiigii ugu horreeya oo keliya baana la qabsan waaye, laakiin intii ka dambaysa caadi ahayd, easy ahayd wallah. Sababta kuu sheegaya, ma ahan sokorta sida wax balwad camal ah oo cocaine wax laayo addicted ah la qabsanaysid camal maaha. Markaad joojisid maalmaha koowaad, waxaa laga yaabaa shax sokor laan cabitaankiisa inuu kugu socon waayo, adoo shax ka fogfogaanaya aragtidi. Laakiin week kadib markaa shaaxa la qabsatidi, shaax yaaba caadi kula noqonaya, isagoona sokor lahayn oo qaraar ah buu caadi kula noqonaya. Wiig ugu horreeya anoo shaaxa dhanka cararaya arag. Shaax waa jeclaa, maalin kasoo cabi jiray, laakiin wiig ugu horreeyay markaa sokorta ka leexday, anoo shaaxa inaa cabo aanan rabin arag. Laakiin waxaa dhahay, haddaadan shaah cabin, sokorta meelo kale taa ku cunaysaa. Hadda waa inaad tan shaaxa sokor laan aad cabtaa mar walba tahay. Waa la qabsaday. Hadda inay sokor iga maqan tahay iyo inaa cabo maba kala aqaaniba, ilan intaas iga maqan tahay. Ma fahmaysid? Marka sokorta si walbay tahay ka fogowsaa. Cuntooyinka saliidda kale ka fogow, Indomie ka fogow, sokorta ka fogow. Waxaa ku dadaalaysaa marka cuntooyinkan qudaarta ku fogow, cuntooyinkan qudaarta leh si fiican u cun. Soomaalidana badanaa qudaarta ma cuno, laakiin waa muhiim. Maanta vitaminska waxa sare u qaado waa qudaarta. Hadday vitaminskaada hoos jiraan, testosteronkaada hoos ayuu jiraa. Hadday vitaminskaaga fiican yihiin, you are good to go, bro. Marka isku day inaad cuntooyinkaada saxdid, sax. Intaas yar basic things ku sheegay, haddii aad saxdid, already you good, bro. Anaa ku dhahay. Markaa noqon hawraac ee noqon hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga ay hadlaysay. Videogaana sida kaaga ballan qaaday videoga bilowgiisa, sida waa inaad joojisaa afartan shay ee videogan kugu sheegayo si aad testosteronkaada sare ugu qaadid. Intaa videogan video ku kulmi doonaan, khayr fara badan iyo caafimaad kaaga tagaya. Dalkoo nabada, insha Allah.